Okay, haddaa soo koobo, aniga 2017-kii nin isguursanay. Aniga waxaan haystay markaas laba ciyaal aan haystay, ma fahanta, laba wiil aan haystay.
Waaye.
Okay, 2017, waxaan filterka bambala 2000, ha, 2017-kii aa isguursanay. Aniga hadaa yacni back storygayga kuu yara sheego, dabcan magaalada deganahay waa ogtahay iyo wadanka.
Norway deganta, Oslo. Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Ya.
Magacaaga saddexan.
Magacaygoo saddexan waxaa la dhahaa Ayaan Axmed Maxamed.
Ayaan Axmed Maxamed, maasha Allah. Haye, marka laba kun iyo meeqaa isguursateen ninka?
2017-kii.
Aa isguursateen, maxaa kasoo wareegay talo 17-kii? Haye, soco.
Waxaa kasoo wareegay 7 sano.
7 sano.
7 sano. Haye, meeqa carruur u dhashay markaa ninka?
Afar.
Afaraa u dhashay. Kadib maxaa dhacay?
Afaraa dhalay, midna waa iga saqiiray.
Haye, maasha Allah. Haye, maxaa dhacay marka? Dhibka dhacay muxuu yahay? Videoga daawaday, waa la dilaa tiri.
Hadda anigu lama dilin, adeer. Aniga waxaa la idilay bishii maxaa la dhihi jiray, January, ma fahanta, markaasaan u dhalatay 2020.
Bilood ka hor lagu dilay, 5 bilood ka hor.
Mhm.
Haye.
Intaas aniga maraa dhakhtar galayo iyo maraa kasoo baxayo iyo maraa caafimaadkayga aada ula tacaalaya, ma fahanta.
Dil noocee lagu dilay marka? Dil noocee lagu dilay? Ma wax madaxa lagaga dhibtayaa? Ma wax ku geeris ku geliyaa? Mise caadi dharbaaxshay feer caadi waay?
No, caadi waxa ma la igu ani uur baan ahaa, adeer, 6 bilood baan ahaa, ma fahanta.
Waaye.
Markuu ninkan idilayo, ma fahanta.
So.
Haddaan dhaho asbaabta iyo sababta igu dilay iyo wuxuu asaga markaas dee dabcan gocanayana, si qoto dheer ma usii geli karo, ma fahanta, Laakiin
Waaye. Maya, habadin, iska dhaaf, ka soco. Haye.
Laakiin aniga dhaawac i gaaray, ilmihii caloosheeda ku jiray baa dee ku naf waayay. Marka ma ahan, ma garanaysa saa kugu sheego.
Xaamilay ahayd macnaha cunuga, ma fahante?
Waaye.
Ma fahmay. Marka saasaa igu dhacday. Ninkan naxariis darada intaas la egna wax maanta aniga ma garanayo de qof horta xataa gabar hadda xataa kaba soo qaad inay gabadha qalad ama dhibaato sameysay, wax justify garayn karo ma jiro. Ruux dumar oo uur oo xaamilaha inaa heerkaas ina raga u dilo, ma fahmaysaa? Marka aniga kabacdi ninkan waa la xiray. Ah, mahadsanta. Ninkan waa la xiray. Wadankan sharcigiisana waxaa waaye qofka inta booliska uu yacni uu marka arrimihiisa hadda aan ninkan ma kasii hadli karo, laakiin maxkamad baan sugayaa, ma fahamtay? Waxaan filter maaba balawala ekaaday, maxkamad baan sugayaa.
Wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta. Mabala maaha xitaa adiga toos ba laguma arkay, meel fog baa laga arkaa ee qof kusoo dhow kaamira xitaa kuma dhowid.
Ma fahamtay?
Waxaad ii sheegtaa marka, okay, ninkii waa la xiray, adigu waa dacweysay sooma? Booliiska waa
Ma dacwo see u dacweynayaa aniga? Boolis iyo ambalaas baa gurigayga iga qaaday, ma dacweyn karin. Sawirkan kuusoo diray soomaadan arkin teleefonkeyga?
Ma fiirsha xataa fiirsha.
Daahir, gabadha emotional waaye, ma garatay?
Ay, laakiin gabadha waa inaan ogaanaa waxa ka oys maanta, aad u oys gabadha, qalbiga jibis.
Gabar inta wax ku barato waaye, gabar oo turjubaan ah.
Emotional emotional waxaa waaye inaan emotionkeyga bisa ku hadlaayo.
Gabar May Dadkaa ka cabsanay ma.
Haa, wax ma rab may, waxaan diidayaa baro bar dadkan, ma aragtay.
Teleefonkaaga miyaa waxsaan loo jibiyey? Teleefonkaaga
Ah.
Waxsaan loo jibiyey teleefonka gacanta ku haystaya?
Moobiilkayga waa, anigu waa hurday.
Haye.
Si aanan yani aan caawimaad iyo akurin ma haysan. Haddaa boolis wacanayo, albaabku waa la xiray, wuu istaagt buu ahaa.
Meel aan yani aan caawimaad ka raadsan karo ma jirin, ma fahantay? Gabadhaan hadda ayada gurigayga joogto, qolkayga jiifka aan deganaan jiray, maaragta, aan hadda ma degan, waa ka guuray because daahiyadii iyo sariirtii meel walba dhiig bay noqotay. Sariirta xataa waa laga tuuray guriga, moogta. Marka qolkaas waxaa ku aadan student buu xagga soo ma ahan guryaha ardayda. Ardaydaas baa aniga gaaladii ah, ardaydaasa boolis u wacday oo tiri qof ruux dumar ah oo eego nin uu gadaal ugu qabanayo. Marka aniga uu eegada igu qabanayo daaqada ah help ka lahaana, ma garanaysaa? Ma ahayn mara asaga yacni uu idaaye, uu iga daayay dilka xataa ma ahayn. Ilmihii yararkaaba intay kaceen wuu soo baxaa, ma ogtahay? Qolka intuu kasoo baxa, "Aamus, aamus, aaba, aamus, ish ish ish, aamus." Intuu intaa sameynayay, qofkan waa qof weyn, intuu intaa sameynayay aa naf ka dayay daaqada, ma fahmaysaa? Marka that's the only way Ilaahay igu save gareeyay, laakiin
Daahir, u sheeg inuu nafkaa la tegin.
No, ma rabin naf iga tago. 8 sano ku gelaya, 8 sano ku gelaya. Aniga lugahayga cawro wey, banaan ma soo dhigi karo, ma fahantay? Aniga ninka mindi igu dhuftay xataa, ma fahantay? Dhibkaas hadda soo tuutuub kasoo tag. Ninkan anigu maxkamad baan aan la fuulayaa, waa ogahay, laakiin ilmahan yaryarka ah maantayto, ilmahan yaryarka ah baa asagii gaaladan, ma ogtahay? Yurub wadankan waad ku nooshahay. Adoo maanta dembi geysatay ama xabsi gashay ama xabsi galayso, haddaad hay-adda badbaadada ilmaha wacdoo tiraahdo saan iyo saan iyo saanaa jirto, kaba soo qaad inaad ilmihii dhashay xataa, horta laguma dhahayo dembiilaata naga aamus ma.
Sax waaye, sharciga ma dhigaayo.
Waaba lagaa qorayaa wax walba, ma?
Wax walba reportka gelinayaan.
Marka aniga dagaal dhinacaasa iga socdo, waxa iigu darsamayna runta haddaa kuu sheego, aniga familkeyga, ma fahmaysaa? Familkeyga
Maxay kaa rabaan?
Ya.
Maxay kaa rabaan?
Familkeyga markuu dhibkan igu dhacay kadib, aniga wixii ka horeeyey, wixii yaqaano yaqaanaana, wixii ka horeeyey weligeed yani qof waxaa ahaa ani loo soo talo loo soo raadsado, ma fahmaysaa? In my family, ma fahmaysaa? Ani wadankan anoo yar baa imaaday. Maantayto hay-adda badbaadada ilmaha ilmaheyga rabto inay gacanteeda ka saarto, isla xaafadii aniga anoo yaroo 7 jir ah aan joogay weeye xaafadda maantayta la rabo in ilmaha layga qaato, yacni xaafadda areadan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Aniga markay gaalada rabtay inay qaadato, waayo ani waarid ma la imaan wadankan, okay?
Kamarada iska xir. Iska yara xir kamarada.
Haye soco, haye soco, caadi waa, caadi waa, soco adiga. Gabadha nafisisaaye, gabadha nafisto waaye, fahmi idinka dumarow, gabadha nafisto waaye.
Ani dadka hadeer fiiri.
Haddaysan nafisin ayaa salaamada isku fare.
Ani anaa tacaan aniga gaaladaas, alxamdulilah, Ilaahay gacan ma ii gelinin, mana i qaadanin, laakiin anigu anoo nolol fiican xataa ku jirin, ma fahantay? Islaan cuno oo waxaan ku iri aniga maanta wixii Garbahaarey ka dhaco ii dili jirtay, anuu 7 jiro baa la noolaa aniga, ma fahantay?
Wixii Garbahaarey ka dhaco.
Ah, dad bay boosas iyo wax isku qabsanayaan adeeraday ama waa wallaahi bilaana iga jiri jirtay, ana idili jirtay.
Islaanta sidee ahayd? Hooyadaa maaha?
No.
Waa islaan.
Waa islaan eeda ah, eeda aaba uu qabo hataa maahan, waxa waaye eedo oo maxaa la dhahaa, qabiil haa.
Family.
Ayadaa ii keenay familka.
Clan.
Clan ma ahan, ilma adeeray yihiin familkeyga, laakiin ana idili jirtay, ma fahmaysaa?
Waxaa u fahma waa eedo oo Mareexaana, eedo Mareexaana ka wadaa oo famil Mareexaan qabiilkiina ah.
Aniga gaalada Aadii daahiro adeero, Ilaahay waa kugu dheeray meesha qabyaaladeeda iga qaadaneero.
Maya, maya, qabyaalad ma aha.
Kan hadda carabkaa kusii balbalaarinaysa, aniga haddana igu karbaashi doonaan, ma fahamtay? Anigu Mareexaan waxba iima gelin maanta.
Ay, ka wada saas ma wada war wax kula hadli kara mana annaga kula taagane ee waxaan ka wadnaa marka tiraan Garbahaarey wixii ka dhaca aad tiri moogta.
Haa, islaan ilma adeer laa aabahay waayaan ku leeyahay.
Haddaa tiri fiiri adeer macaan, fiiri adeer macaan, shaxshaxi fiiri, mar haddaa tiri Garbahaarey wixii ku dhaco ayaa aniga la ii diri jiray, wixii ka dhaca Garbahaarey aniga ii diri jirtaa tiri, it means mataqaanaa eedo Mareexaana waaye. Garbahaarey qofka wax kuma diri karta.
Ah.
Ani I don't know, anu Garbaareedaas ma arkin hataa weligay, dhegeyso.
Ma oga adiga say wallahi iska dafir horta hal xabo.
Ma Haysay walaahi, af Soomaali ma aqaan kale ka ooyayo ilmahaas yaryarkaa waaye. Su-aala ku weydiina marka ana meesha xawaalo iisoo fariisanaya ay caayayaan ilmahayga. Marka ilmaha ka ooya yaa waaye? Yaa waaye? Who are they?
Xawaadlo waayo.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka. Because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay, laba wiila hore haystaa ku idhi, soo maahan?
Sax waay.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la diilgareeyaa, waa isla diilgareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalad kama wado. Barayska ma aragtay? Dhagaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay?
Ha.
Rikoorada waaweyn berigaas.
Ha.
Waxaan ku jirin, okay, sheekhan Sheekh Xudayfi soo ma ahan oo ardayda ilmaha ay ka daba akhrisa Qur-aanka? Ilaa hadda ma dhageysan karo aniga.
Sheekh Sudaysi, Sudaysi, Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi adaa Xarameynka.
Ma Xudayfi waaye, Sudaysi ma aha. Midka ilmaha ka daba akhriyaan Xudayfi ma ahan, ilmaha u meeriyaa oo ka daba akhriyaan Sheekh Sudaysi ma ahan, Xudayfi miya? Ma garanayo, ayaga meesha soo qori doona. Calaa ayi taxaal, sheekhaas ilaa hadda ma dhegeysan karo, dhaawac iga gaaray. Rikoorka aan ka dhegeysan jirnay sheekhaas oo Qur-aanka ku baranaynay, fiiladiisa waa waxa layla dhici jiray, ma fahantay? Adigu ani waxaasata adeer inaan sii galgalo ma rabo.
Maya, taas waa past story, soo ma? Okay, laakiin okay, su'aalaan ku weydiina, eedo maxay adigu maadaama eedadaaba ay tahay, maxaa kuu keenaya wax ka dhaca Garbaharey? Maxay kugu dili?
Waxaas okay.
For what reason?
Childhoodka haddaad aadno, Daahirow, haddee markaas aniga targetka childhoodkayga maaha, moogtahay? Waxaan examplekaas kugu soo qaatay, ma garanaysaa?
Ah.
Aniga waxaan waxaas u mareeyey gaalada hadda rabta inay ilmahayga qaadato ayaa aniga yacni dhibkaas waa u sheegi waaye iskuulka iyo markay iigu imaadaan, maaragta, ay dhahaan maxaa qaldan? Kus waa la dareemayaa ilmo yaroo 7 jir, 8 jir, 9 jir, mis qarin kartid, mogta? Waxba ma jiraana dhihi jiray. Waxaa ka fakarayay hooyada iyo aabbahay inaan wadanka la keenin, in la keeni waayo, ma fahmaysaa?
Ma la keenay marka dambe?
Yeah.
Ma lagu keenay, maasha Allah.
Iyo aabahay iyo walaalahay, yes, waa la ii keenay. Waa the same people maanta inta igu tumanayo, ma fahmi? Waxaa sheekada usoo qaatay exampleka.
Macnaha hooyadii aabihii aan rafaadkaas u martay maanta kulama safna.
No, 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 gaalada ayagaa wacay. Soomaalidan hadda waxay leeyihiin macquul maaha, macquul. Aniga wax kasta adigoo ku tusaya oo runtaana kuu sheegaya, maxaa qarinaya? Gaalada ayaga ii wacay. You know why? Because issue personal ah oo anigii walaalahay naga dhex dhacay. Waa la haa, waa idin tusay masajiyada soma ilmaha gaalada ugu aan yacni waxaa la iga helay siduu ninkaas dhibka iigu geystayba, waxaa la iga helay way furan, ma fahamta adi? Jid furan baa la iga helay. Marka wixii dhacabo, dhibkii dhacabo, ma qofkaa muranaba, familka qofkaa muranaba, gaalada kugu wacayaa buu leeyahay, erintu soo istaajinayaa, ma fahmaysaa? Hadda waray dhammaantiis maalinta Isniinta ah yaa ilmahayga waa la iga qaadayaa. La igama qaadayo inaa aniga dembi sameeyey ama inaa aniga saas.
Why?
No, waa inay arrinka kale waayo. Marka hore baa waxaan qortay oon idhi maadaama traumahan badan isoo gaaray, culays badan isaaran yahay, PTSD na aa helay, waa qortay, ayagaa qortay. Waxaan iri familkayga garab taagan, mar walba ayagaa garab istaagayo. Ayaa ka caafimaadi lahaa sidii aad inay u garab istaagnaadaan, soma? Okay, muranaa dhacay, gaaladii waceen, ma maqashaa? Gaaladii waceen, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Wallaahi wabilaahi watallahi na baga been abuuranay. Hadda ani lele ma reecaan, ma reecaan, bala bala, fuck, maxaa iga jira aniga? I don't care, aniga I don't care.
Hooyada ay aabbaha hadday ku dhibayaan, Mariixaan muxuu ku qaban karaa?
Aniga Ilmahayga qofka iga soo mara waa cadowgayga, ma fahante? That's it.
Okay, yaa ku yimid marka community-ga? Yaa ku yimid oo ku caawiyey?
Community who? Which community? Which Aniga Caawiye ma jirto.
Somali community of Norway.
Ilmaha walaalahee hooyaday aa la koriyey.
Yaa oo aan maasha Community ma jira ani.
Community ma lihin de.